إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، عادني الله منها وإياكم. وكتاب كيني أدب المفرد aynu labadii barka xilliga waqtiga South Africa iyo alxamdu aan bilaabi jiray. Maanta waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 100, waxaan ka bilaabaynaa xadiiska, waxaan ka bilaabaynaa 121, xadiiska 121 baan ka bilaabaynaa. Baabu laa yu'dii jaarah waa xadiiska u dambeeya, 121. Xadahanaa Sulaymaan ibnu Daa'uud Aburabiic baa la yidhahdaa Azahrani, qaala xadahanaa Ismaaciil ibnu Jacfar qaala xadahanaa Calaa ibnu Cabdiraxmaan can abiihi oo Cabdiraxmaana can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Sanadkan Calaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi Cabdiraxmaan can Abi Hurayra waxaa soo saara Imaamu Muslim, Bukhaari shaqa kuma leh. Bukhaari Adab Almufradkuu kusoo saaraa, waa sanad saxiixa. Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yiri rasuulku: laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo, man mid jannada geli maayo, ama qof dumara ha noqdo ama nine, laa ya'manu aanu aamin ka ahayn jaaruhu jaarkiisu hee bawaa'iqahu masiibooyinkiisa. Haddaad aragto family dhib badan oo la yidhaahdo waa baraaraco oo dadka dhiba, ahlu janno maaha, ahlu khiyaar maaha. Rasuulkaas sidaa sheegay sala alla alay slam. Waa xadiiska 121 waa haysaa soo ma? Laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo, man mid geli maayo, laa ya'manu aanu aamin ka ahayn jaaruhu, qofka jaarkiisu aanu aamin ka ahayn bawaa'iqahu masaa'ibkiisa. Caruur xunbaad dhashay, gabdho xunbaad dhashay, oday xunoo hadal badan, islaam buuq badan. Hadduu reerku buuq badan yahay, waxa weeyaan maaragtay jannadoodii qiilqiil bay gelayaan. Yacni waciid adag baa ku soo arooray. Diinteennu waxa weeyaan waa dhaqanka jaarka iyo dadka maaragtay inagu wareegsan saynu. Diintu maaha hadal maaha. Baabun kana wuxuu baabu yahay laa taxqiranna, yay xaqirin, jaaratun gabadh jaari yaanay xaqirin, lijaaratihaa gabadha kale jaarka la tahay yay xaqirin, yay caayin oo qabiil caayin oo qolo caayin oo dhaqaalo caayin oo midab caayin oo reer caayin oo ubad caayin. Yay xaqirin gabadh jaari lijaaratihaa walow firsanna shaatin, hadday maxaan ku dhahdaa xataa ay u hadiyeynayso firsanna shaatin, neef adhiya qoobkii, yacni waxa hadiyadda loo siiyey wax yarba ha noqotee, yay ku xaqirin oo aanay odhan maannagay waxaana siinaysaa, yayna mooday. Waa dhaqanka Soomaalida, waynu isxamanaa, walciyaadu billah. Naa tii ma arkaysi, naa maxay xidhnayd, naa dee ayaaman gaadhigaabay barataye, na nacuudu billahi min shari dalik. Waxyaabaha maaratay lagu halaagsamo weeye. Xadahanaa Ismaaciil ibnu Ways, wiilkan waxaa abti u ahaa Malik ibnu Anas, abtigii buu ka warinaya. Xadahanaa Malik, waa Malik ibnu Anas, waa imaamkii madhabka lahaa, can Sayd ibni Aslam Camar ibni Mucaad Alashhali can jaddatihi, waa ayeydii ayuu ka warinayaa. Ayeydii waxay ahayd saxaabiyad, waxaa la odhan jiray Xawaa bintu Yaziid bintu Sakan, saxaabiyaddii jaliilka ahayd ee Asmaa bintu Yaziid ibnu Sakan bay ayay walaalahaayeen. Annahaa qaalat, ayeydii waxay tidhi, qaalad waxay tidhi ayeydii, qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa wuxuu igu yidhi: yaa nisaaa almuuminaat, war dumarow axaadiista dhegaysta, war sheergareeya, war isu yeedha, war waa dantiinna. Rasuulku wuxuu ihi: war dumarka muuminaadka ahow, laa taxqiranna, war haysxaqirina oo haysmartay, laa taxqiranna, yaanay xaqirin oo yaanay xaqirin, imra'atun qof dumari, Yay xaqirin oo minkunna idinka idinka mid a, yay xaqirin lijaaratihaa, jaarkeeda yay xaqirin. Gabadhi gabadh kaloo ay la jaar tahay, war yay xaqirin. Walow kuraaca shaata, walow kaanat alhadiya, hadiyadda gabadha jaarkii ay u keentay haba noqoto hee kuraaca shaatin, neef adhiya, maxaan ku dhaha, kuraankurtii, ama neef adhiya qoobkii, ama neef adhiya mijintii oo muxraqa la gubay haba noqotee. Marka kuraacaas waan nasbinay oo isamkii kaana waxaan ka dhignay khabarkii kaana. Marka kaana iyo waxaa xadfan isamkeediiyo walow khaataman, yani khaatamka waxaa lagu nisbiyey kaana iyo isamkeedii baa xadfan, khabarkeedii baa meesha yaalla. Walow kuraaca ay walow kaanat haba noqoto alhadiyatu, hadiyadda la siinayaa kuraacan. Marka waa inaad nasbisaa kuraaca shaatin oo muxraqa. Waxaa kale culimmadu u dabdiyaan intay iskaba daayaan kaana qura inta ay meesha keenaan bay isamkii kaana kuraaca godaano. Walow kaana kuraacu shaatin, neef adhiya qoobkiiba ha ahaato oo muxraqaa, kaa markaa la nasbiyo uu ka dhigay ism maarata khabarkii kaana oo maaratay la gubay. Siduu doonaba ha macnaha muhime, qofka dumari waa inaanay qofka dumara waxay doontaba ha siisay aanay xaqirin. Xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa ibnu Abi Dibin qaala xadasanaa Saciid almaqburiy can abihi can Abi Hurayra qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaa nisaaa almuslimaat, war dumarkii muslimaadka ahaayow, yaa nisaai almuslimaat, war dumarkii muslimaadka ahaayow, laa taxqiranna, war yaanay xaqirin, yaanay yasin, yaanay maxaan ku dhahdaa liidin, jaaratun qof gabadh jaar ah, lijaaratihaa gabadha kaley jaarka la tahay, walow firsanna shaatin. Waa sidii hore yani dabdigeedu. Walow kaanat hadiyatu firsanna shaatin, waxaa loo hadiyeeyey haba adhiya maxaan ku dhahdaa qoobkii maaratay. Firsanadu waxa weyaan yacnihii qoobabka maaratay adhiga. Labada xadiisba ee aynu tarjamada u keennay labaduba waa saxiix weeye. Wuxuu yidhi: baabu shikaayatuljaari. Kana wuxuu baabu yahay qofka jaarka ah oo kaa cawda shikaaya, macnaha maxaa ku soo arooray. Qaala xadahanaa Cali bnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Safwaan ibnu Ciisa qaala xadahanaa Maxamed ibnu Cajlaan. Imaam Bukhaari isagoo mucallaq uu soo saaraa, Muslimna uu soo saaraa. Qaala xadahanaa Abi Cajlaan weeye, isna xadiiskiisu waa muqaarab, maaratay ma xuma. Maaratay xadahanaa abi can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi qaala rajulun can Abi Hurayra, wuxuu ka wariyey maaratay Cajlaan, qaala wuxuu Abu Hureyre can Abu Hureyre yidhi, qaala inuu yidhi maaratay qaala can Abi Hureyra qaala inuu yidhi, qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii jaaran, waxaan leeyahay reer jaar aanu nahay baan leeyahay, yu'diinii, way i dhibaan. Faqaala nebigii baa wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: indaliq, soco oo fakhruj, saar, mataacaka, alaabtaada saar, ila dariiqi, dariiqa dabadda u soo saar, reerka ku dhiba hortooda alaabtaada soo toomi. Oo fandalaqa, ninkiibaa tegey saxaabiga ahaa, oo fa akhraja mataacahu, alaabtiisiibuu soo saaray. Oo fajtamaca, waxaa ku soo ururay annaasu, dadkii, caleyhi, guudkiisa ayay kusoo urureen. Oo faqaaluu, waxay ku yidhahdeen ninkii: maa sha'nuk, war ninkan maxaan ku dhaha alaabtiisa maxaa dabadda u soo saaray? Maa sha'nuka, arrintaadu maxay tahay? Qaala, ninkiibaa wuxuu ku yidhi: lii jaarun, jaar baan leeyahay buu yidhi, jaarkoo yu'diinii, i dhiba. Oo fa dukirtu daalika, jaarkaygii inuu dhibo oo aan ka ammaan leeyahay baan u sheegay linabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga. Faqaala, nebigii baa wuxuu igu yihi: indalaq, soco oo fakhruj mataacaka, alaabtaada saaro, ila dariiqi, dariiqa alaabtaada soo dhig. Oo fa jacaluu, dadkii waxay gudagaleen, yaquuluuna, inay yidhaahdaan: allaahuma alcanha, ilaahu kaa lacnad guudka kaga dhufo, walciyaadu billaah, allaahuma akhizahu, ilaahow dullee. Oo fa balaqa, waxaa gaadhay hu ninkii arrinkaas in adduunkii oo dhami ku maadsanayo oo la nacdalay oo ceebtiisa adduunka usoo baxday buu ayaa gaadhay. Oo fa ataa, wuu u yimi, hu ninkiibuu u yimi ay jaarka ahaayeen. Oo fa qaala, wuxuu ku yidhi: war nin yahow, irjic, laabo, ilaa mansilika, gurigaaga ku laabo, alaabtaadana celi. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa uudiika, weligii ku dhibi maaye. Arrintani waxay yani ina tusinaysaa yacnihii in dadka babliga ah ee bulshadu in ay dhib jira wax ka bedeli karaan. Macnaha mudaharaadada kuwa la diiday waa kuwa dagaalka iyo xabadda iyo dilka iyo ifsaadka ka weyne ka dhalanayo.
Laakiin mudaharaad silmi ah oo sida dadka reer galbeedka ahi ay uga faa'iidaysteen, shareecadeenna uga horreysay. Ninkii mudaharaad baa lagu kiciyey. Ninkii nebigu wax kale kuma daaweyn. Ninkii maarata waa loo taagi waayo, soo maaha? Ninkii si ceebtiisa dadka loo tuso waxaa la yidhahdaa maaratay shame, show and shame baa la yidhahdaa. Yani dalalka reer galbeedka ah, idaacadaha BBC si ceebtaa loo joojiyo jas waa lagu dhawaaqaa un. Marka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa show and shame. Dadka tusa oo ceebtiisa bannaanka loo soo saaro. Nebigu muxuu ninkan u diray? Wuxuu yidhi: alaabtaada public-ga dhig, bulshadoo dhami ha ogaato. Ninkii reactionkii bulshadii maaragtay iyo wixii rad ficliya ee dadku sameeyaan ha arko. Kadibna wuxuu ogaanayaa ceebtu sameeyey, kadibna wuu soo laabanaya. Lidaalika dadka social mediaha, dadka muslimiinta ah ee multasimiinta ah iyo dadka daalimiinta ah ee faasiqiinta ah, dadka faasiqiinta ah baa ku xoog batay. Lidaalika dadka fisqiga badan leh waxay samaynayaan, gabar baa lasoo dhigi xumaan samaysay ama gaalowday ama isqaawisay, markaasaa sharkii oo dhan baa isa soo ballansanaya, markaasaa wax caadiya laga dhigaya, 1000 qof baa usoo geli, markaasaa kaalay arag. Waa waxay ugu talagaleen. Marka waxay ahayd dadkii saxda ahaa inay intay isu yimaadaan yidhahdaan naaxishood, oo maaratay yani indhaha farta laga geliyo oo markaa ay cararto. Laakiin markii dad intay ballansato ama dad laysu ballamiso, dadkii xunxumaa waxaa laga dhigaya wixii caadi baa laga dhigaya. Marka waa inaan munkarka caadi laga dhigin ee sidan oo kale munkarka waa in loola diriraa. Nebigu munkarkii ninkii sidii loo suuliyo dadkiibaa banaanka loogu soo saarayo. Waxaa ka dhacday show and shame. Ninkii ceebtiisibaa dadkii la tusay, dabeedna dadkii way lacnadeen, kadibna lacnadiibuu ogaaday, kadibna wuu khajilay, ninkiibuu u yimi, wuxuu ihi dembigaa mar dambe ku noqon maayo. Waxyaabaha wax lagu saxay ka mid tahay. Xadathana Cali bnu Xakiim maarata Alawdi qaala xadathana Shariik can Abi Camr can Abi Juxayfa qaala shakaa rajulun, ninbaa sheegtay, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigiibaa wuu u sheegtay, jaarahu, jaarkiisuu ka sheegtay, wuxuuhi wuu dhibaa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: ixmal mataacaka, alaabtaada qaad oo fadac dhig hu alaabtaa cala dariiqi, dariiqa dabadaada, gurigaaga hortiisa soo dhig. Faman mara bihi, qofkii soo maraa, yalcanu, wuu lacnadi, hu qofka jaarka ah ee aad isaga taag weyday. Oo fa jacala wuxuu gudagalay markaa markuu alaabtii soo dhigay, kullu man mara bihi, nin kasta oo soo mara alaabtii uu dabadda soo dhigay, yalcanuhu, qofkii waxaa sameeyey ninka ku kalifay inuu lacnado. Oo fa jaa ila nabiyi, nebigiibuu ninkii u yimi sala allahu caley wasalam, oo fa qaala wuxuu yidhi: rasuul Allow, maa laqiitu, wuxuu yidhi maartay, maa laqiitu, maxaan kala kulmay buu yihi badana. Yani wuxuu sheegay maa wixii laqiitu, wixii aan kala kulmay oo min annaasi, dadka wixii uu kala kulmay ayuu nebigii u sheegay sala allahu caleyh wasalam. Fa qaala, waa ninkii la nacdalay ee jaarkana markaa dhibay baa soo dacwooday. Ninkii jaarka ahaa markuu alaab dabadiisa dhigay, dadkii siday u aflagaadeeyeen. Fa qaala, nebigiibaa wuxuu ku yidhi: ina lacnat Allaahi, dadku hadday lacnad kuu nisbeeyeenay ku lacnadeen, Ilaahay lacnadiisa baa iyana kuu dambayso, fowqa lacnatihim, lacnadooda ka sarraysa. Yacni jaarka oo la ceebeeyo ama la dhibo dembiga uu leeyahy ka war. Lacnadii dadkao dhami markay kugu dhacday, lacnadii Ilahayna waa kuu dambaysaa baa layidhi. Uma qaala wuxuu yidhi alladii shakaa, uma qaala aladii shakaa, kii maxaan ku dhahdaa, uma maaratay ha, uma qaala aladii laba macnaha aniga wixii dabdi ma leh. Uma qaala wuxuu yidhi alladii maaratay, uma qaala wuxuu yidhi alladii shakaa dheh, maaha shukiya. Haddii mamniil majhuul laga dhigi lahaa, ya-da ayaa la muujin lahaa. Marka sidaa. Uma qaala wuxuu yidhi alladii kii shakaa, kii sheegtay ee umuurtiisa dadku u hiiliyeen, nebiguna u hiiliyee la dhibay baa wuxuu yidhi: hee, kafaytu, waa lay kaafiyey. Yani ninkaa dhibkiisii rasuulkoo taladaa isiiyey iyo dadkii aw naxwa ama wax lamid a. Xadahanaa Makhlad ibnu Malik qaala xadahanaa Abu Zuhayr ibnu Cabdiraxmaan ibnu Maqra qaala xadahanaa Fadl, yacni ibnu marti Mubashir, qaala samictu, waxaan ka maqlay buu ihi, Jaabiran, saxaabigii Jaabir ibnu Cabdillaahi, yaquulu, isagoo leh: jaaa, waa yimi, rajulun ila nabiyi, nebigiibuu u yimi sala allahu caley wasalam. Ninku muxuu sameeyey? Yastacdiihi, isagoo ka dacwoonaya oo ashkataynaya, calaa jaarihi. Marta isticdaagu waxa weye waa dacwo sheegasho. Yastacdiihi, isagoo ka dacwo sheeganaya, calaa jaarihi, jaarkiisa.
Oo fa bayna maaratay fa baynaa huwa qaacid, wakti uu maaragtay huwa nebigu qaacidun uu fadhiyo hee bayna ruknin, yacni rukniga xajaraswadka iyo walmuqaami iyo meesha maqaamu Ibraahiimka ee labada ragcadood lagu tukado, ayaa id wakti aqbala waxaa soo eegay ninkan dacwoonaya, waxaa soo eegay annabiyu, nebigiibaa soo eegay sala Allahu aleyh wasalam. Wara'aa ninkuna wuxuu arkay, wara'aa wuxuu arkay hu nebiga ayuu arkay. Wara'aahu wuu arkay hu nebiga alrajulu ninkii dacwoonayay baa wuxuu arkay, wa huwa nebigoo hortaagan rajulan nin kale, ninkaasoo calayhi guudkiisa ay saaran yihiin oo uu xidhan yahay thiyaabu maryo oo bayaadun cad. Oo ninka nebigu hortaagnaa maaratay halkuu taagan yahay? Cinda almaqaami, meesha maqaamu Ibraahiimka, xaysu meeshii maaratay yusalluuna ay ku tukan jireen saxaabadu cala aljanaa'izi, janaasadaha dadka dhinta meeshii la dhigi jiray ee lagu tukan jiray. Macnaha ninkii dacwoonayey ayaa nebiga oo wuxuu u yimi fadhiya maqaam Ibraahiimka iyo rugniga. Marka nebigiibaa ninkii soo eegay, laakiin nebigii ninkii wuxuu arkay, wara'aa wuxuu arkay hu nebiga maaratay, wara'aa wuxuu arkay hu nebiga alrajulu ninkii, wa huwa isagoo nebigu muqaamu hor taagan rajula ninoo calayhi xidhan maaratay thiyaabu maaratay bayaad, marya cadcad, cinda almuqaami, maqaam Ibraahiimka horeynuu soo sheegnay, xaysu meelo yusalluuna ay ku tukadaan maaratay saxaabadu cala aljanaa'izi. Xaaladdu sahid buu inoo cabiraya. Oo fa aqbala nebiyu, nebigiibaa soo qaabilay marka oo la hadlay, oo fa qaala wuxuu ku yidhi: biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, aabbaha iyo hooyadii lagugu furayay rasuulkii Ilaahayow. Ninkii baa hadalkii bilaabay. Min arajuli wuxuu yidhi, intaanu marka dacwadii uu ninku ka dacwoonayay u sheegin, wuxuu yidhi: man irajulu, ninku waa kee, alladii ninkii ra'aytu aan arkay macaka kula joogay hadda oo maaratay muqaamaka hortaada taagnaa, ninkii hortaada taagnaa ee hadda aan arkaya maryaha cadcadaamee, calayhi kaasoo xidhnaa thiyaabu biidun, maryaha cadcad, ninkii maryaha cadcad xidhnaa een imanka arkayay haddana aan arki waayey mee buu ku yidhi. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi ninkii u dacwoonayey: aqad maaratay aqad ra'ayta, miyaad aragtay hu ninkii la taagnaayay maryaha cadcaddaa miyaad aragtay? Qaala ninkii baa wuxuu yidhi: nacam, waan arkay. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam: ra'ayta, maanta waxaad aragtay khayran, khayr baad aragtayoo hee kathiiran badan, khayr aad iyo aad u fara badan ayaad aragtay. Daaka ninkaas aad arkaysay ee hadda aanad u jeedini Jibriilu, Jibriil buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulu rabbi, rabbigay rasuul ayuu ahaa. Oo muxuu ka warramayey? Maa zaala iskamuu daynin Jibriil yuusiinii inuu ii dardaarmaayo hee biljaari, jaarkii inuu ii dardaarmaayo, kamuu zuulin ilaa aan u maleeyey annahu Jibriil hee annahu Jibriil jaacilun inuu u yeelayo lahu jaarka kale inuu u yeelayo miiraahan, dhaxalkii, oo labada jaar ay isdhaxlayaan ilaa aan u maleeyey. Marka xadiisku ninkaa dacwoonaya ayaa oo ka dacwoonaya jaarkiisa ayaa xaaladdu nebiga kula kulmay waxay ahayd nebigoo maqaam Ibraahimka iyo rugniga dhexdooda fadhiya ayuu ku soo baxay. Dabeedna markuu isha nebigii ku dhuftay, nebiguna soo eegay, ninkii wuxuu arkay nin marya cadcadoo nebiga hor taagan. Kadibna markiiba maaragtay ninkiibuu waayey. Markii nebigii dacwaddii uu bilaabi lahaabaa wuxuu ku yidhi: nebi Allow, ninkan maryaha cadcad ee kula taagnaa muxuu ahaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi: haddaad aragtay khayr badan baad aragtay, waa Jibriilo, wuxuu ii dardaarmayey maaratay oo aanu ka teginba ilaa maantoo dhan jaarka in loo ixsaan sameeyo, ilaa aan u maleeyeyba in labada jaar isdhaxli doonaan. Waa xaqa jaarka weynidiisa. Kanna waa baabka 69aad. Baabun man aadaa jaarahu, qofkii jaarkiisa dhabay, xataa maaratay xataa yukhrija, ilaa jaarkiisii uu soo saaray, dhibkii uu geystay daraaddii baa yukhrija uu soo saaray. Waayahay. Xadasanaa Cisaam bnu Khaalid qaala xadasanaa Ardaatu bnu Mundir qaala samictu yacni Abaa Caamir Alximsi qaala kaana thow martay qaala kaana Thawbaan, ninka Thawbaan la yidhahdaa, rajulayni, ma jiraan laba nin oo yatasaaramaani iyagoo qaraabaa haddana isgoynaya. Saarimku waxa weeye marka sarama ama tasarama markaad goyso, Seef saarima ayaa la dhaha, waa seefta afka badan leh. Laba nin oo isgoynayaa ma jiraan iyagoo qaraaba fowqa 3 ayaamin oo muslina, yani waa muslim, waa jaar, waa qaraabo, yani xuquuq baa ka dhexaysa. Fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood, oo fa yahliku axaduhumaa, oo iyagoon saddexdii maalmood wada hadal oo kala haajiray, mid markaa uu dhinto ama laba dumara weeyaane, oo fa maataa ay dhintaan, wahumaa labadaasi, oo fa maataa ama labadoodii baa dhintay, wahumaa calaa daalika iyagoo sidaa ku sugan, min almusaaramati goyntaa ay isgooyeen iyagoo ku sugan, ilaa halakaa jamiican, labadu way halaagsamayaan baa walciyaadu billah, ila ismay cafiine. Wamaa min jaarin, ma jiro qof jaara oo yadlimu dulmiyaaya jaarahu jaarkiisa, oo wayaqaharuhu qahrinaya oo dhibaato u geysanaya, qahraya, xataa yuxmilu ilaa uu ku xambaarahu jaarkiisa inuu soo saaro min manzilihi gurigiisa ilaa uu ka soo baxo, oo dadkii dhibta uu sheegtay sidii nebigaba dhibta loogu sheegtay. Ma jiro. Hadduu jiro, hee, maxaa dhaca? Ilaa halaka, kaasina waa halaagsamay, walciyaadu billah. Alla maxaa reer halaagsamay, nacuudu billahi min shari dalika, ooni sogay. Allahu akbar. Baabu jaarulyahuudiy, qaraabo goyska iyo jaar xumida meel halisaan ka gaaray. Qofkiina weliba arrintaa wuu isku ogi. Reer aan qaraabo nahay baa ninka waxoogaa maaragtay, waxoogaa xagga qaraabada kuma fiicna. Dad ay walaala yihiin oo ay dal wada degan yihiin, magaalada wada degan yihiin, baanay 10 sano, 20 sano isbariidin, gurigooda gelin. Marka gabadh buu qabaa, gabadhana aad baan qaraabo sina. Gabadhii baa wuxuu ka qanciyey inaanay reerkooda uu gooyey iyo gabdhahooda iyo wiilashooda inaanay la hadal, ila waa gabadh qurbo joogtee. Sidii bay ku aqbashay. Ayadii baa walaasheed baa magaaladii usoo guurtay. Walaasheed baa waa laba gabdhood oo walaalaa, isku abiyo isku hooyaa. Gabadhanina umul bay ahaydoo way caawinaysa. Gabadhiibu haddana sanifay tabtii, wuxuu yidhi: "Waa kala tegayna haddaad walaashaha gurigayga mar dambe ay soo gasho." Arrintii buu gar maarata anigii soo wacay. Haye, gabartan gurigaygii dumanaysaa maarata, waryaahe, ninkana qaraabanahay, war heedhe, war walaaladaabaa saa ku kala tagteene, tanna ma walaasheed baa tidhi ii soo geli? Ninkii waa nin masaajidka ku jira, waa nin aan qaad cunin, sigaar cabin, dhaqankiisa kalema xuma. Qofba meel baa shaydaanku kaga qaalib noqday, walciyaadu billah. War haddaad kuwa walaalaha haydeen aydaan 30 sano isu gelin, labadan walaalaha iyagu way isjecel yihiin oo gabadhaada ay caawinaysaayo, waa kaasoo waa dad isku aabbo isku hooyo, dalka meel kale waxay usoo degtay, tanayna tan caawiso, tanayna tan caawiso. Qurbaha si kale laguma noolaan karo haddaad qofku caawiyo haysan. Maya buu ku leeyahy, waa in hadday gurigayga soo gasho waa kala tegaynaa. Waar bal guriga ha iska dumin, shan caruur uu leeyahy, war saad yeeli? Bal fiirso, waa wax ina haysta. Nacuudu billah, Ilahay baan ka magan gallay shar, Ilahay baan shar ka magan gallay. Baabu ljaaru lyahuudiy, jaarkii yahuudiga ahaa. Xadathana Abu Nucaym bnu Sulaymaan can Mujaahid qaala: kuntu cinda Cabdillaahi bni Camr, Cabdillahi bni Camr ibni Caas baan la joogay, wa qulaamuhu iyo wiilkiisii addoonka ahaayo, yaslakho ka bixinaya haraggii shaatan neef adhiya, neef adhiya haraggii ka bixinaya. Fa qaala wuxuu ku yihi Cabdillahi bni Camr Caas, Cabdillahi bni Camr ibni Caas: "Yaa qulaamu, wiilkiiyow," waa addoonkiisii, "idaa faraqta, markaad googoynta hilibka aad dhammayso, fabda, waxaad ka bilaabdaad hilibka ugu horreysa u geysaa, hee, bijaarinaa, jaarkeennii, alyahuudiy, jaarkeenna yahuudigaa marka ugu horreysa ka bilow." Fa qaala rajulu min alqowmi, nin qoomkii ka mida baa wuxuu ku yidhi: "Alyahuudiy, ma nin yahuudiya buu Cabdillahi bni Camar Caasina wax siiyey?" Waa sida maanta su-aashan isweydiino. Hadda su-aalaha aan ka jawaabo maalin kasta, gabdhaha qurbaha joogiyo wiilashu wax kale ima weydiiyaan. Reer jaaraanu leenahay, waxbay isiyaan, maka haddaan maarata wax weydiistaan ma siiyo. Hadda waaba shay diinteenni macluum min addiin bidaruura ah baa diintii maxay noqotay qariib. Dadkii Nebi Maxamed, dadkii mushrikiintuu kasoo dhex baxay, sow wax ma siin jirin, sow ma xidhiidhin jirin, sow ma soo dhoweyn jirin? Xataa zakada waajibkaynagu ah, sideedda sinfiya la siinayo, waxaa ka mid a qofka gaalkeed isleedahay wuu soo islaamaya inaad siisad qalbigiisa kusoo dumto. Marka sakadeennii waajibkeyd baaba gaalada badh laga siiyey haddii laga rajo qabo inay soo islaamaan. Lidaalika baa wuxuu yidhi: faqaala rajulun oo min alqowmi.
Alyahuudiyu, ma yahuudi buu yidhi hala siiya hilibkii? Markaasaa wuxuu yidhi: "Aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku islaaxiye, aslaxaka Allah." Markaasaa Cabdillahi bn Cumar baa saa odhanaya. Faqala rajul min alqowmi yahuudi: "Aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku islaaxiye." Ninkii xadiiska u sheegayay buu ku yidhi: ma Camr ibnu Caas baa wuxuu yidhi Ilaahay ha ku islaaxiye nin yahuudiya waxa la siiyo, isagoo la yaaban? Qaala wuxuu yidhi marka Camr ibnu Caas: "Innii anigu samictu waxaan ka maqlay annabiya, nebigoo yuusi uu dardaarmaya biljaari, jaarkii. Jaarku gaal iyo Islam wuxuu doona ha noqdo, yahuudi ha noqdo, nasaare ha noqdo. Xataa iyo khashiina, ilaa aan ka baqanay, ow ru'iina, ama lanoo tusay, annahu in maxaan ku dhahdaa maaratay, annahu Jibriil oo dardaaranka maxaan ku dhahdaa nebiga u dardaarmayey sayuwarisuhu maye, annahu isagu maye, sayuurisuhu fudude, annahu isagu maaratay sayuurisuhu inuu jaarka isdhaxal siinaayo oo labada jaar isdhexlayaan. Baabu kana wuxuu baabu yahay baabulkarami, deeqda, inuu qofka muslimkii deeqsi noqdo, gabadhu deeqsiyad noqoto baa la doonaya. Xadasanaa Maxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Cabda can Cubaydillaah can Saciid ibni Abi Saciid. Dhammaan axaadiistan soo wada sheegay oo dhan waa wada saxiix ee baabka ku sugan. Can Abi Hureyre qaala wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey Rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ayu nnaasi akram? Dadka yaa sharaf badan? Qofka sharafta badan waa qofka deeqsiga. Karaamada iyo sharaftu waa isku mid, soo maari? Haddaad hebel sharaf buu leeyahy, waa nin wax quudho wey. Sharaf ka horeysa deeqsinimo ma jiro. Qof gocoroo gacan go-ani qof buu ku caay, waryaa waa kiyay naga duwa baa la odhanaya. Xunshada xaarka ugama kaco. Soomaaliduna hadday ku caydo oy ku ogaato, maaratay, waad goblami, gabadhaada la guursan maayo. Inkastoo imika bakhaylnimada laisku guursadaba oo lagu odhanayo war waa nin xoogaa lexejeclo leh, waayo dee mawaasiintii baa isbedeshay iyo sidii berigii hore wax maartay wax loo miisaami jiray. Ayu naasi akram baa nebiga la weydiiyey, yaa dadka ugu sharaf badan oo wax quudha? Qaala akramuhum, qofka ugu karaamada badan li cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa weeye, atqaahum, ka ugu cabsida badan ee Ilaahay ka baqda. Waa ko. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can hada nas'aluk, arrintaa kumaanaan weydiinin. Qaala nebigu haddana wuxuu yidhi: fa akramu nnaasi, dadka ka ugu sharafta badan li, Yuusufu, Nebiyullaahi Yuusuf waaye. Maxaa yeelay Nebiyullaahi waa nebi Ilaahay, wabnu Nebiyullaahi, nebiye Ilaahay baa dhalay oo yaa dhalay? Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq baa iska sii dhalay. Waa kow. Ibnu Khaliilullaahi, awowgii afraadna waa khaliilkii Ilaahayo ina Ibraahim weeye, waa Nebiyullahi Ibraahim. Ila Yuusuf nebiyun weeye, ibnu Nebiyullaahi oo Yacquuba weeye, ibnu Nebiyullaahi weeyaanoo maarata Isxaaqa, ibnu Khaliilullaahi weeyaanoo Ibraahim. Afartaas afar nebi buu tirsadaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can hada nasaluk, taa kumaanaan weydiinaynin rasuul Allow. Iyagaa isu faanayo, reeraha maaratay ayay doonayaan maaratay Carabta markaa Madiina deganaa. Qaala wuxuu yidhi: ma waxay weydiinaysaan maaratay fa can macaadin alcarab, dadka Carbeed ee Madiine degan iyo maxaan ku dhaha jasiiradda ayaa tasaluunii weydiinaysaan, siday u kala khayr badan yihiin? Qaaluu nacam, haa bay yidhahdeen. Ila dadku way kala fiican yihiin, ceeb maaha, Ilaahay baa maaratay fadligaa iska leh. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa khiyaarukum, kuwiinii ugu maaratay odaysanaa, filjaahiliyati, iyadoon islaamkaba la haysan, dadkii ugu odaysanaa, ugu deeqda badnaa, ugu dooda badnaa, ugu geesisanaa, maaratay ugu dulqaadka badnaa markii jaahiliga la joogay baa khiyaarukum idinku khayr badan oo idinku sharaf badan fil islaami, islaamnimadana islaamka qaataan. Allahu akbar. Laba ninoo midna gocor yahay oo bakhiil yahay, midna uu deeqsi yahay, oo labaduba gaalaahi, markay islaamka soo galaan keebaa khayr badan? Dee kii deeqsiga ahaa. Ila deeqsinimadii iyo dad wanaag maarata dad wanaagsanadii islaamnimaduu la soo gelaya. Kii gocorka ahaana gocornimadii wuxuu la joogayaa maarata, inkastuu muslim yahay oo khayr ku sugan yahay, gaari maayo ninka deeqsiga ah. Sidaas weeye. Baabulixsaani, kan wuxuu baabu yahay in ixsaan loo sameeyo dadka, ila albiri, qofkii baariga ahaa eed jeclayd inaad ixsaan u samayso, iyo walfaajiri, ka gaalkaaba ee faajirkaah. Cadaalad baa lagaa rabaa. Xadasanaa Xumaydiyu Cabdillahi bnu Zubayre qaala xadasanaa Sufyaan waa Thawriye qaala xadasanaa Salim ibnu Abilxafs can Mundir Thawri can Muxamed ibni Cali ibni Xanafiya. Cali ibni Abi Taalib baa dhalay gabar reer Bani Xaniifa oo Musaylama Alkadaab qabaa'ilkoodii markii lala diriray uu Ku helay milkulyamiin ayaa dhashay Maxamed. Nin khiyaara oo taabiciya oo caalima ayuu ahaa, aad u caalima. Cali bn Abi Taalib awlaadiisii weeye. Waayahay, Cali maarata can Muxamed ibni Cali, Muxamed ibnu Cali ibn maaratay ibnu Xanafiya. Waxaa loo nisbeeyey hooyadii oo Xanafiya ahe, ilay in Faadmo Rasuul aanay dhalin baa la doonaya in la sheegee. Ayaa wuxuu fasirayey: hal jazaau lixsaani, wanaagga abaalkiisu miyuu yahay, ila alixsaan, wanaag mooyaane? Qaala wuxuu yidhi: hiya musajalatun, aayadda sajilay oo loo qoray, ay maktuubatun lilbari, qofka baariga ah ixsaan baad u samayn, waalfaajiru, qofka faajirkaana ixsaan baad u samayn. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Hadduu qofku gaalkii uu wanaag ku siiyo, waa inaad u mahad celisaay oo ka abaalisaa. Lam yashkur illaaha man lam yashkur innaas, gaal iyo islaam. Baabunkani wuxuu baabu yahay fadlu man yacuulu yatiiman, fadliga iyo wanaagga uu leeyahay qofka quudiya yatiiman, agoon. Xadahanaa Ismaaciil qaala xadahanaa Malik, oo Malik ibnu Anas, kana waa Ismaaciil ibnu Muusa, can Thawr maaratay ibnu Zayd can Abilqayth can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nebigu wuxuu ka wariyay Abu Hurayre: asaaci, qofka u shaqeeya gabadhii garoobta ahayd, qofka uu shaqeeyee wax siiya, walmasaakiina, masaakiinta qofka isaguna wax siiya, waa isku mid ah. Armalata walmasaakiin wuxuu la mid yahay sidii mujaahidiintii dagaalka qaaday ee Ilaahay kitaabkiisa dhiigooda ku bixiyey fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, kuwaasoo kale ayuu ajarkiisu yahay. Ile waa nin jihaad ku jiro oo armalo iyo masaakiinaan wax quudiyo lahayn bay dagaal ugu jiraan inay quudiyaan. Waa kow. Kawakaladii, sidii kii oo kale weeye, yasuumu, soomaayey, annahaara, maalin oo dhan, oo wayaquumu, istaagaya, leyla, habeen oo dhan. Waryaadhahen, ajar haddaynu doonayno, yani nimca way taallaa, laakiin dadkii baan loogu taaghelaynin, dadkii baan loogu taaghelaynin. Qofka dadka quudiya aan waxba haysan, sida gabadha garoobtaa, ta laga geeriyooday, masaakiinta. Moogtiin dadka NGO-yada samaysta, ururada bulshada dadka ka shaqeeya, ee sadaqada ummadaha usoo ururiya, ee guryaha u dhisa, ee hagaajiya, haddii ay yihiin dad fiican oo Ilaahay dartii arrintaa u samaynayaan oo ikhlaas ula imanaya, jihaadkay ku jiraan iyo wanaaggay helayaan cid heli kartaa ma jirto. Waa kalmujaahidiina fii sabiili illah, wa kaladii yasuumu nahaar wayaquumu maarata wayaquumu leyl, habeen oo dhan nin taagan, maalin oo dhan sooman, habeen oo dhan nin jihaad ku jira ayuu u dhigmaa qofkaasi. Xadahanaa baabunkani wuxuu baabu yahay fadlu man yacuulu yatiiman, qofka quudiya agoon oo lahu isaga u sugnaaday, agoon isagu dhalay ama waalidu yahay. Xadahanaa Abulyamaan, waxaa la dhaha Xakam ibn Naafic baa la dhahdaa, qaala akhbaranaa Shucayb can Zuhriy, Maxamed Shahaabuddin Zuhri, qaala xadathanii Cabdullaahi ibnu Abi Bakr ana Curwata ibnu Zubayr akhbarahu ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaalad, waxay tiri Caaisha: jaa-adnii, waxaa ii timi bay tiri, imra'atun, gabadh baa ii timi. Waayahay, gabadh baa ii timi oo macahaa ibnataani laha, gabadha waxaa la socday laba caruuroo maaratay ay sidato. Fasaaladnii, way weydiisatay wax, falam tajid cindii ilaa tamratan waaxida, wax allaala waxaan siiyaan waaye xabad timirahoo weel saaran mooyaane, xabad timiroo quraan helay bay tiri. Oo faacadaytu, waan siiyey haa xabadii timirta ahayd. Wax ka bixi haddaad wax badan hayso, haddaad wax yar hayso hala khajilin. Xabadii timir ahayd baan siiyey. Faqasamathaa, waxay u kala qaybisay xabadii timirta ahayd bayna ibnatayhaa, labadeedii gabdhood. Uma qaamad, way istaagtay oo fakharaja, way baxday. Fa dakhala nabiyu, nebigii baa soo galayoo faxadadtu, arrinkii baan uga sheekeeyaan la yaabay. Faqaala wuxuu yidhi: man yelii, qofka mas-uul ka noqda, min haadihi albanaati, gabdhahan qofka mas-uul ka noqda oo koriya, shay-an shay maaratay yani mas-uul kaga noqdo, faaxsana, hagaajiya, ilayhinna, gabdhaha hagaajiya oo maaragtay yani koriya, kunna waxay u noqdaan lahu qofkaas, ama nin ha noqdo ama dumare, sidran, sitri bay uga noqdaan iyo qaar ka xijaaba, min annaari, naarta. Allahu akbar. Gabdhahoo la koriyaa naartay kaa xijaabayaan, waa naarulxijaab weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay fadlu man yacuulu yatiiman min maaratay min bayni abaweyh. Wuxuu baabu yahay fadlu maratay fadliga iyo wanaagga uu helayo man axadkii yacuulu quudinaya yatiiman, agoon, agoonta oo min bayni abaweyhi ka yimi, yacnihi maaratay labadiisa aabbo, yani agoon ay qaraaba yihiin oy walaala yihiin oo maaratay ay Hilib cad isugu yaalo. Xadasanaa Cabdullaahi bni Maxamed qaala xadasanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Safwaan qaala maratay xadahatnii, waxay iiga warantay Unaysatu, gabadha Unaysad la yidhaahdo, can Umu Saciid, waxay ka warisay Umu Saciid oo iyana gabadh kalaa, binti Murata Alfihriy, can abiiha, waxay ka warisay aabaheed, can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nebiga qaala inuu nebigu yidhi: ana wa kaafilulyatiimi, aniga iyo kafaalo qaada ee biilkiisa iyo tacliintiisa mas-uul ka noqda agoon, waxaanu nahay filjannati, jannada waxaanu ku noqonaynaa, ka haatayni, sida labadaa farood oo kale. Nebigu labadaa farood buu saa yidhi, sida labadaa farood oo kale aanu ku noqonaynaa buu nebigu yidhi sala Allahuma mustacaan. Aw ka haadihi min haadihi, ama sida fartani ay fartan kale ka tahay, maarata, ka haadihi min haadihi, sida labadan farood oo kale ay isku noqonayaan baanu jannada isku noqonaya buu nebigu yidhi. Shaka Sufyaanu fi lwustaa, Abu Sufyaan baa ayaa ka shakiyey in farta uu nebigu tusay inay ta dhexe tahay iyo walatii tali ibhaama, iyo inay tahay taa maaratay ku xigta suulka, murdisada aynu nidhaahno iyo fardhexada, labadaas inay yihiin ayuu ku shakiyey. Marka isagu saas uu cabiray. Xadahanaa maratay Cumar ibnu Maxamed qaala xadahanaa Hushaym qaala akhbaranaa Mansuur can Ilxasan, waa Xasan ibnu Abilxasan marata ibnu Yasaar, Xasan Albasri, ana yatiiman kaana, agoon ayaa kaana wuxuu ahaa yaxduru mid yimaada dacaama Ibni Cumara, mar kasta oo Ibnu Cumar wax cunaayo wuxuu lahaa agoon wax la cuno, ilaa saxaabadu fadaaisha agoonta wax la siiyo bay yaqaaneen. Marka Ibnu Cumar weel looguma soo ridin weligii ilaa agoon ayuu lahaan jiray, cunto ma cuni jirin ilaa agoon wax la cuno. Marka kaana yaxduru dacaama Ibni Cumar oo fadacaa, wuxuu yeedhay Ibnu Cumar bidacaamin daati yoomin. Ibnu Cumar baa reerkiisii ku yidhi: cuntadii halay keeno. Oo fadalaba, wuxuu raadiyey yatiiman, agoonkiio cid buu diray, wuxuu war agoonkii u yeedha markii cuntadii lasoo dhigay. Oo falam yajidhu, addoonkiibaa maarata mid agoonkii baa lasoo waayey oo falam yajidhu, ma helin. Fa jaaa, agoonkii guriguu ka tirsan yahay oo uu saaran yahay. Fa jaaa bacdamaa faraqa, markii uu ka faaruqay ka gadaal Ibnu Cumar, Ibnu Cumar cuntadii markuu dhameeyey ayuu agoonkiio soconayaa yimi. Fa dacaa lahu Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa haddana reerkiisii la hadloo wuxuu ku yidhi: bidacaamin, cunto keena, agoonkiibaa yimiye, war bal wuxuu soo baadhbaadha. Falam yakun cindahum, gurigiina show cuntadiiba waa lagu kala tegayoo waxba ma hadhin, waxba waa la waayey. Oo fa jaa'ahu, waxaa u timi oo loo keenay bisawiiqin, salool. Sawiiq waxa weeyaan salool inta la dubay dabeedna la tubay, inta hadhuudh ama geley la dubay oo iyadoo saloola daango dabeedna la daqiijiyey oo deedna biyaha lagu darsaa, waa la cunaa oo booraj oo kale noqonaysaa. Fa jaa'ahu, waxaa loo keenay bisawiiqin, boorajkaa qalalan ee la dubay ee biyaha lagu darsanayo, iyo wa casalin, malab baa loo keenayo. Fa qaala Ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi: duunaka haada, war bal intan iska cun. Agoonkii buu ku yidhi: duunaka haada, war bal intan iska cuno ee fa wallaahi maa qubinta, laguma khiyaamayna, adaa lagu waayey. War cuntadii yaa meesha cuntadii lagaalama degdegine. Qabnadu waxa weeye maarata qofka marka laba qofoo wax kala iibsanaya mid uu arrintii maxaan ku dhahay u dhacdo, marka war laguma dhicine, fa wallaahi maa qubinta, war laguma dhicine, waa lagu raadiyey oo waa lagu soo waayey, iska cunintaadan buu ku yidhi. Bal ka warran saxaabada dhaqankeeda iyo wanaagooda. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab qaala xadasanii Cabdulcaziiz ibnu Abi Xaazim qaala xadasanii abi Abilxaazim, waxa weya waxa maarata Salamatu maarata ibnu Dinaar baa la dhahdaa, qaala samictu Sahl ibnu Abi Sahl ibnu Sacd, waa saxaabigii jaliilka ah, can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam ee ansaariga ah, qaala wuxuu yihi nebigu wuxuu yidhi: ana wakaafil faala qaada agoonka fi ljannati, jannada, haakadaa, saasoo kaleanu noqonayna wy annaga iyo jannada maarata, annaga iyo agoonku jannada saasaanu isku noqonaynaa. Wa qaala biisbicayhi asabaabata walwustaa, fartaa dhexe iyo fartaa murdisada buu nebigu saa yidhi, aniga iyo ninka agoonka kafaalo qaada jannada saasaanu noqonaynaa. Waxadasanaa Muusa qaal xadasanaa Calaa ibnu Khaalid ibnu Wirdaan qaala xadasanaa Abu waa Cabdillahi ibni Mascuud. Haddaad saxaabada maqasho Cabdillahi qura haddii la idlaaqo, kaana laa yaakulu dacaaman, cunto ma cuni jirin Cabdillaahi ibnu Mascuud ilaa wa calaa khiwaanihi, iyadoo oo aanu miiskiisa fadhiyin ama subradiisa cuntada lagu cunayo ilaa aanu fadhiyin yatiimun, agoon. Cabdillahi ibn Mascuud miyaan la yaab lahayn? Cabdillahi ibn Cumar nagii soo aragnay saxaabadaas, saxaabi kasta agoon buu kafaalo qaadi jiray.
Marka cuntada loo soo dhigo, war agoonkii mee? Allahu akbar. Dadkan jannay doonayeen, aakhiray yaqaaneen, annagana adduun baan raadinaynaa. Marka dad adduun doonaya, dad aakhira doonaya, see u tartami karayaan? Suurtagal maaha. Allahu akbar. Baabunkana wuxuu baabiyey xadiiskan waxaa ku jira la Calaa ibnu Khaalid ibnu Wirdaan oo khilaaf badani ka taagan yahay. Qaar waxay dhaheen waa Calaa ibnu Khaalid ibnu Wirdaan Alqurashi, qaar waxay dhaheen waa Mujaashici. Labaduba waa jiraan, mid dacfi baa ku sugan, ninna waa majhuul. Calaa kulli xaal, xadiiska Calaamat Alalbani 137 soo maaha? Sax weeye. Allahu mustacaan. Xadiiska 136 Albani isagu sanadkiisa wuu saxiixiyey, wuu tasxiixiyey, laakiin kolleyba maaragtay ninkaa la yidhaahdo Calaa ibnu Khaalid hadduu yahay Mujaashici ama uu yahay Alqurashi, kolba kuu doona ha noqdee, midna waa majhuul, midna waa daciif kuu noqdaba. Calaa kulli xaal, waxaa laga yaabaa sheekhu inuu mutaabacaad kale u helay. Waan soo fiirin doonaa biidni illahi almawla, haddii Ilaah awoodda maaratay le maaratay meelaha uu ku tasxiixiyey baan fiirin doonaa biidni illahi almawla sheekhu, haddii Ilaah awoodda li uu noo idmo. Waayahay, xadiiska calaa kulli xaal Calaamat Albani waa saxiix buu yidhi. Waaya, xadiiska baabka 86, baabu khayru beyt, guri ka ugu khayr badani beytun fiihi yatiimun, waa guri agoon oo weliba gurigaas yuxsanu ilayhi, agoonkaana la hagaajiyo. Xadathana Cabdullahi bni Cuthmaan qaala akhbaranaa Saciid ibni Abi Ayub can Yaxya ibni Abi Saleymaan can ibni Abi Citaabin can Abi Hureyra qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: khayru beytin, guriga yaa ugu khayr badan, fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda guriga ugu khayr badani waa beytun fiihi yatiimun, guri uu agoon joogo oo yuxsanu ilayhi, ilmahana la hagaajiyo. Wa sharu beytin, guri ka ugu sharka badan filmuslimiina, muslimiintana waxa weeye beytun guriyo fiihi uu joogo yatiimun, agoono yusaau la xumeeye ilayhi xaggiisa. Guri agoon la xumeeyaa joogo, guri ka maarata ayaan darani ma jiro. Ana aniga iyo wa kaafilulyatiimi, aniga iyo ninka maxaan ku dhahdaa agoonka kafaalo qaadaa hee filjannati, jannada, ka haatayni, sida labadaa farood oo kale aanu noqonaynaa. Yushiiru biisbicayhi, nebigu labadiisa farood buu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan dacfi baa ku sugan, laakiin waa saxiix. Maarata kaafilyatiimi inay fi jannada ka haateyn ku noqonayaan afarta sunankiiyo seexaynkiiyo masaaridii macaajidaba uu ku sugayay, waa xadiis saxiixa, horna waynu soo marray. Waayahay, laakiin xadiiskan sanadkiisa nin daciifa ku jira. Xadiiska haddii dacfi laga helo, in axaadiista kale ee lamidka ay daciif tahay maaha macnaheedu, saa waana loo fahmaa. Baabu kun lilyatiimi, wuxuu baabu yahay inaad u noqoto maaratay agoonka inaad u noqoto kal abi, sida aabihii oo kale, aabihii arraxiimi, raxmadda badnaa. Qofka saas waxaa doonaya qofka agoonka korinaya inuu saa noqdo. Xadathana Camr ibn maratay Ibnu Cabaas qaala xadathana Cabdiraxmaan qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq Asabiici qaala samictu Cabdiraxmaan ibnu Abza, waa saxaabi yaroo saxaabada yaryareed bu ahaa Ibnu Abza. Qaala wuxuu ihi qaala Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuud baa waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: kun lilyatiimi, agoonka u noqo, kal abi raxiimi. Ilaa adyaantii horiyo diinteennu waxaa ku qoran isku mid bay ahaayeen. Meelaha qaarkood cibaadadun baa kala badnayd, salaadaha iyo soonta weynay, dad waaweyn bay ahayn, hadda yar baynu. Marka yacnihii itaalkeenna biqadri itaalkeenna naxariis badan iyo maarata Ilaahay uu inaga fududeeyey maarata takaaliiftii, laakiin xagga caqiidada iyo ixsaanka iyo diinta isku mid bay. Marka wuxuu yidhi waxaa diintiisii ku sugnayd Abi Daawud: kun lilyatiimi kalabi raxiim, aabba oo kale u noqo raxiima. Waclam, waxaad ogaataa annaka adigu hee kamaa maarata kamaa tasracu, sidaad wuxu beerato, kadalika baa taxsadu maarata kadalika saasaad tuxsidu maarata saad tuxsidu aad u goosan. Nin waliba wuxuu beertun buu goostaa. Maa aqbaxa alfaqr buu yidhi, maa aqbaxa, maxaa ka xun, alfaqra, foqorkii maxaa ka xun, bacda alqinaa, nin taajir ahaan jiray oo kacay oo laba hayla xidhan maxaa ka ayaan daran marka indhaha dadka. Dalika arrintaa waxaa ka sii daran oo ka badan oo wa aqbaxu kasii foolxun min dalika arrintaa addalaalatu, qof lumay kadib bacda alhudaa, isagoo muumin ahaa, taasaa kasii xun. Ilahay baan ka magan galay nin isagoo muumina oo ahlu khayra.
Dambe maarata sidii awrka dib uga kaajay, finish, walciyaadu billah. Nin Qasiimi la yidhaha baa jira. Qasiimi, Qasiim buu ku dhashay, waa gobollada culimada Sacuudiga ka soo baxdo. Waagii shuuciyadda qarnigii hore wuxuu ahaa markuu yaraa 20 jirkiisii ilaa 40 jirkiisii ninka ugu mu'alafaadka badan leh. Kutubtuu alifay iyo aqoontiisa adduunka o dhan baa ka wareeray. Xaramka Kacbada, xaramka baa salaada Jumce istishhaad sida Albani oo kale baa loo deliishan jiray ninkaas iyo gaalada maaratay geedku saaray. Ninkii beri dambo ayuunbuu gaalo aaday, wixii gaaladan baa la qurux badnaatay, diintiinbuu xaa kale ka yimid. Diintanba wuxuu yidhi maaha diin saxa, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Cabdillaahi Qasiimi yani mithaal baa lagu soo qaataa, Qur-aankana waa ku suganta oo Balcam ibnu Baacuura, ummaddii Nabiyullaahi Muuse nin ka tirsan oo saalixa oo caalima oo Ilaahay asmullahi maarata asmaullahi alacdam baray, oo wuxuu Ilaahay weydiisto waa la heli jiray. Qofkuu duceeyaa markiiba ducadii ku dhici jiray. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay soo saaray, nebi buu ka dhigay. Culimada xasad baa baabiya. Markii Nebi Muuse nebi laga dhigo buuri anaa hidin nebi laga dhigo. Cabdillahi ibn Masluul maxaa ku dhacay? Taaj baa loo xidhi lahaa, boqor baa laga dhigi lahaa. Markii Nebi Maxamed Madiine yimi, wuxuu ihi boqortinimadeydii yaa cunay? Nebi Maxamed. Finish, munaafiq buu noqday. Ninkii Balca ibnu Baacuura wuxuu ihi Nebi Muuse nebi laga dhigay miyaa? Finish, iimaankiiba waa ka tegey, waa gaaloobay. Fansalakha minha faatbaxu shaydaan. Shaydaan baa xerow u noqday, ila ninkani caalim buu ahaa. Marka cilmigiisiibuu gaalnimadiibuu caalim ku noqday. Haddana shaydaan baa xerow noqday. Faatbacahu shaydaan fa kaana min alqaawiin, walciyaadu billah. Marka muhiimaddu waxay tahay qof isagoo hanuunsan lumay, Ilahay baan ka maangal. Ilahu hana lumin, ilahu hana lumin. Quluubta addoommadu bayna isbicayni min asaabic araxmaan, laba faroodoo Ilahay bay ku jiraan, yuqalibuhaa kayfa yashaa. Nebigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahow qalbigayga diintaada ku sug buu nebigu odhan jiray sala Allah alay wasalam. War iska ilaaliya maaratay dulmiga iyo dhibka la iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi sheekhu, allahuma mustacaan, Nabiyullaahi Daawud baynu ka hadlayna. Ma jira buu yidhi qof ka xun qofka isagoo qaniya faqiir noqday, waa fool xun yahay. Waxaa kasii fool xun qof isagoo hanuunay oo kadibna dib maaratay hanuunkii ka lumay oo gaaloobay. Ee waidaa wacadta saaxibak, haddaad saaxiibkaa waxu ballan qaado, fa anjiz lahu, saaxiibka u fuli. Qof haddaad waxu ballan qaado u fuli. Maa wacadtahu waxaad tafcal. Haddii aanad sidaa yeelin maxaa dhacaya? Yuwarithu, ballanqaadkaa aanad fulini wuxuu ku dhaxal siinayaa maaratay baynaka dhexdaada iyo wa baynahu cadaawatun, cadaawad baa maalintaa laga bilaabo idiin bilaabaysa. Wa tacawad billaahi, Ilaahay ka magan gal, min saaxibin, saaxiib Ilaahay ka magangal inuu Ilaahay ku siiyo. In dakarta, marka Alle aad xasuusan tahay ee qalbigaagu qoyan yahay, lam yucinka, aan cibaadada Ilaahay kugu kaalmayna kaa hadha. Qof isagu fisqigii gelaya oo markaad adigu khayrkii soo gasho oo masaajidkii iyo wanaaggii iyo muxaadaradii iyo diintii aan kugu raacahayn, kaa iska ilaali. Wain nasiita, saaxiibka kale ka xuni waxa weeye oo wain nasiita, haddaad ilowdana, lam yudakiraka, aan ku xasuusanayn Ilaahay. Markaad kusoo raaci maayo, markaad gaabisana ku hogaamin maayo. Kaasi saaxiib maaha. Almaru maxaa la yidhi? Calaa diini khaliili. Qofku diinta saaxiib, ninka wanaagsan saaxiibkuin baa leegaa, ninka xunna saaxiibkuin baa leegaa. Ninkan belaa xumaanta ugu wacan, ninkan wanaagsanna saaxiib buu leeyahy. Saaxiibkaasi naagtaaday noqon kartaa. Gabadh saalixadaad gurigaa ka haysto, odaygii yaanu dadaalba badane harse isagoo soo ganan masaajidka waa kaaga horeeya, waa kaa cumaamad cadiyey, waa kaa qamiis cadiyey, waa kaa shaxshax badanyey. Dee saaxiib buu guriga ku leeyahy wacan. Mid kaloo dadaali jirayna gabadh ba mid baa Ilahay u geynayaa maaratay cunaysa oo khayrlaawada oo maaratay maxaan ku dhahdaa qalbigeedu dhintay. Way la hadhi ninkii harse ninkii oo dagaagulmay. War maxaa kugu dhacay? Nin baan beri arkay, Hargeysu joogi jiray, berigan iskuulka dhigan jiray, musaacana siin jiray, musaaca marta iskuulka carruurta buuna siin jiray. Nin la yaab labu ahaa, carruurta jecelo, kaalay arago, taajiro aho, calooshu geedkaa leeg tahayo, dhalinyaro aho. Ninkii baa waa dambe 10 sano kadib oo laba dacasa sitaa oo ilka dhaadheer leh oo haylo yar xidhan baan tuulo kusoo maray.
War maxaa kugu dhacay baan ku yiri. In aadan seed baa la odhan jiray. War maxaa kugu dhacay inaan seed? War sawtii Ilaahay balaaye geeyey buuri, sawtaan gabadh guursaday waata halkaa igu soo xidhay buuri. Waab buu ku jiraa, waab Ilaahay bay igu roobka xataa wax laga ninkayga aad ogeyd buuri, qaniga ahaa, ta halkaa isoo saartay buuri, walciyaadu billah. Laakiin sabab kalaa jirto, ama waa la imtixaamaya oo akhir ku wanaagsanaan, ama isaga laftiisa laga yaabaa xagga waalidka iyo dhib. Leanna inta badan qofka saalixa ah Ilahay guriga kama xumeeyo. Way dhici kartaa in la imtixaamayo, ila dad badanoo saalixiina la imtixaamay. Wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuux wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Laba addoonoo saalixay udhexeen, labaduba gaalay ahaayeen. Fakhaanataahuma falam yughna canhuma min Allahi shay. Waa la imtixaamaya. Waxaa kaloo la imtixaamay Fircoon, gabadhii ugu saalaxsanayd ee ugu kaamilsanayd dumarka kale, afarta dumar Ilaahay kaamil ka dhigay baa Ilahay mid siiyey, waa Asiya bintu Musaaxim. Muuse ay gurigeeda ku korisay isagoo cadowgii Ilaahay. Rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wa camalih wanajinii min alqowmi daalimiin. Marka haddaanay imtixaan ahayn, inta badan habaarka waalidka waa la iska ilaaliya, guriga iyo ubadka wuu kaaga xumaanaya, walciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galay. Baabu xadathana Muusa qaala xadathana Xafsa ibnu Najiix Abu Camaara qaala samictu Alxasana, Xasan maarata ibn Abilxasan, Xasan Albasri, yaquulu laqad cahidtu lmuslimiina, waxaanu soo joogay buu yihi muslimiinta oo wa ina arajula haddii ninku minhum iyaga ka midi yusbixu uu waag bariisto, yaquulu uu yidhaahdo yaa maarata yaa maarata, yaa ahliyata, waar ehelkaygiiyow, yaa ahliyata ehelkaygiiyow, yatiimakum ay ixfaduu yatiimakum, waar agoontiina ilaaliya, yatiimakum agoontiina ilaaliya, yaa ahliyata ehelkaygiiyow, yaa ahliyata ehelkaygiiyow, waar miskiinkiina ilaaliya, miskiinakum miskiinkiina ilaaliya, yaa ahliyata, yaa ahliyata, waar ehelkaygiyow, waar ehelkaygow, jaarakum, waar jaarkiina ilaaliya, jaarakum jaarkiina ilaaliya. Waxaasaan anigu soo joogay buu Xasan Albasri baa leh, ila waa saxaabadii salafkii. Talo inaga maxaa layna moodaa maanta? Wa usricu, waxaa lala degdegay oo geeriyooday bikhiyaarikum kuwiinii khiyaarka ahaayo, wa antum idinkuna kullu yowmin maalin walba waxaa idinka dhalanaya tardaluun, kuwii ugu ardalsanaa ee ugu liitay baa noqonaysaan. Ilaahu maanta yaana tusa Xasan Albasri iyo waxaanu marayno. Wa samictuhu, masaajidka markaynu soo galno, yani eegi maayaan dhalinyaradu, kani waa oday, waarbalukaadi albaabka way ku jiiri gif gif. Maalinta taloyaa kabara kusiiya aad ka duubtida masaajidka dada haystaa wadaane, bir baa koonaha ku taala masaajidka.
Ugu maqaad furaya. Waad baa inala tukada.
Haye.
Waadka khayr Allah siiyo, waa nin Hindi ah.
Odayga yaraa Hindiga dhuuban ee garka cad leh. Subxaan Allah.
Hindida waxoogaa soo carara waxoogaa.
Waa nin la qabsaday sunnada. Maasha Allah.
Wax goobjoog u ahaa maaha wax layga sheekanayo. Nin baa isku taagay.
Laa xawla walaa quwata. Waana 80 jir haddaanu ka weyneyn.
Masaajidkan markii laga gadayna dadkii wax ka geysteen.
Ayuu ahaa ee masaajidka gaday.
Masaajidka markii la qabaqaabay anu magaalada maanta joogay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
In lacagtu bixiyay 30 ahayd iyo 40 ahayd midkood.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Guri kale oo ardo loogu dhigo loo yimi oo ardo Soomaaliyeed loogu dhigan.
Waxbuu yana lacag ka bixiye.
Waqfi buu u bixiyey.
Isagaaba bixiyeyba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Waad baa wada taqaanaan oo
Waa naqaana, waa aqaanaa. Khudbadda jimcadu iga qaataa.
Isku taagay ninku maan arag odayga oo dhiig ka da'ayo.
Ayaad aragtay ninkii?
Yaan ana gacantaa qabtay.
Odaygii oo dhiig ka da'ayo. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Guda ka hayo.
Kasba u yeelaya.
Oo dadka qaarkiin Tiis.
Ma mise isogba.
Marka nin baa isku taagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka Xasan wuxuu yidhi Waa wax jira dee.
Furaya waa wax jira hadda.
Xasan Basri wuxuu yidhi wa antum kula yawmin tardaluun, ardal.
Waa ardalkii uu sheegay.
Ardal baa isu wada bedesheen. Wa samictuhu yaquulu, waxaan ka maqlay isagoo leh waidaa shi'ta, haddaad doonto, ra'aytahu, waxaad arki doontaa, ra'ayta waad arki, hu isagoo faasiqa, faasiq noqday baad arkiyo, yatacamaqu ku xeel fogaanaya, bihalaathiina alfan, 30,000 oo xoola ah intuu qaato ugu fogaanaya, ila naar, inuu naarta ku galo. Lacag unbuu rursan buur kuwa maanta joogaa. Yatacamaqu wuxuu ku dadaali 30,000 30,000 oo lacaga ila naari oo naarta ku galo. Maa lahu, waar maxaa u sugnaaday? In istifhaam laga dhigaa baa fiican. Culimada qaarna waxaabay ku fasireen maa lahu, maalkiisii. Marka su-aal maaratay, marka maadaama ay su-aal uu ku qoray, waar maa lahu, maxaa u sugnaadayoo uu adduunyo naar ugu raadin buu yidhi. Qatalahu llaahu, Ilaahay ha fogeeye. Maxaan ku dhaha, adduunka maxaa la joogi? Baaca, kaasi wuxuu iibiyey Khalaaqahu, dheeftiisii wuxuu ku iibiyey ee uu Ilaahay ka heli lahaa, min Allaahi, dheeftuu Alle ka heli lahaa wuxuu ku iibiyey, bithamanin, lacag yar buu ku iibiyey, walciyaadu billaah. Bithamani canzin, lacag yaroo rigoysa, canzin ayuu ku iibsaday. Ilay maaratay marka aakhiro loo eego adduunyada waxaanu helay waxba maaha. Rasuulku wuxuu yihi, mid buu ihi biyaha badda farta geli, markaasuu ka soo saaray. Markaasuu yihi, fartaadi maxay biya soo qaaday? Waa qoyantay un buuhi. Adduunyadu qoyaankaas bay ka dhigantay buuhi aakhiro marka loo eego. Aakhiradu waa badda ah, adduunyaduna waa qoyaankaa. Dabul firso. Wain shita, haddaad doonta buu ihi, ra'ayta, waad arki, hu kaasoo kaa ardalkaaho hee mudiic maaratay mudayican, diintiisii dayacayoo hee muriidan doonaya fii sabiili shaydaani, jidka shaydaanka uun doonaya. Culimada qaar waxay maaratay dabdiyeen ay murbadan, murbadan isku bedelay, yara isku bedelay, fii sabiili shaydaani, jidka shaydaanka isku bedelayo, markuu shaydaankii raacay oo diintii ka tegey. Laa waacida lahu, kaasi malaha wacdi maaratay, laa waacida, mid wacdiyaa, lahu uma sugnaanin, min nafsihi, naftiisa. Naftiisa muxaadaro muu dhegaysan, Qur-aan ma akhrisan, xadiis ma dhegaysanoo wacdi naftiisa wacdiya oo xumaanta ka reeban naftiisa kamuu helin. Walaa min annaasi, dadkiina cid wacdida ma ogolaano. Dadku meeshii khayrkay ku hayeen wuu iskaga tegey. Waa dadka adduunya raadiska. Hadduu qofku adduun. Xadahanaa Muusa, waa kow, waa Muusa ibn Ismaaciil, qaala xadahanaa Salaam ibnu Abi Mudiic can Asmaa ibni Cubayd. Asmaa waa nin, maaha dumar. Waxaa jira magacyo rag iyo dumarkuwa ay la baxaan. Inaba Soomaalida wayn leenahay magacyo rag iyo dumarkuwa ay la baxaan. Magaca Shukri la yidhahdo, Shukri raggana way la baxaan, maarata, dumarkana waa loo bixiyaa. Can Asmaa, saas weeye, Asmaa ninka la yidhaahdo binti Cubayd, qaala qultu liibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin weeye, taabicigii jaliilka ahaa, cindii yatiimun, waxaan ku ihi addoon waxaan leeyahay, agoon baan haystaa. Qaala wuxuu ihi isnac bihi, ku samee addoonka, macnaha agoonka, maa tasnacu biwaladika, ilmahaaga saad ula dhaqanto un ula dhaqan buu yidhi. Idribhu, garaac, hee maa tadribu liwaladik, hadduu akhlaaq xumo sameeyo diintay ka mid tahaye, edab darada ka celi, kamaa tadribu waladaka, sidaad ilmahaagaba u garaacayso od uga celinayso od uga hanjabayso, inaad dhibka ka celiso ka celi. Dadka qaar baa i weydiiya, agoonka ma la maagi karaa? Ha, waa la maagi karaa hadday dani ugu jirto. Ilaa agoonkii haddaad sii dayso hadhow waraabuu noqon. Marka agoonkii muxuu baahan yahay? In la tarbiyayaa buu baahan yahay, saas weye. Marka wuxuu yidhi ilmahaaga sidaad ula dhaqmi ula dhaqan, meeshaad seexisa sii seexi, waxaad siisa sii, edadarada aad ka celinaysa ka celi, wanaagga u dardaaran, saas wey. Allahu akbar, xadiisku waa saxiix wey. Baabu fadlu lmar'ati, kani wuxuu baabu yahay gabadhii fadligeedii hadday ku ilmaheedii hadday ku sabirto lagu furay ama lagaga dhintay oo walam tusawij, aanay ninba guursan, fadligay leedahay. Gabdhihii halkan iga dhegaysanayay, gabdhaha single motherka u badan ee qurbaha raggoodii ay ku kala tageenow, tiin caruurteeda nin uga tagtaay, bal ajarkan dhegayso oo isgaarsiiya. Xadiiskaa hadda layga xifdiyo. Xadasanaa Abu Caasim can Nahaas ibnu Qahm. Nahaas ibnu Qahm asalkiisu waa daciif, Nahaas ibnu Qahm, laakiin xadiisku mutaabaca ayuu leeyahayo. Abu Yacla baa maaratay, maxaan ku dhahdaa, ninkan nin mutaabaceeyey oo xadiiskiisa yuktabu la qoro ayaa ku jira. Marka xadiiska sanadkiisu saa daraaddeed waa maqbuul weeye. Can Shadaad ibni Abi Camaar can Cawf ibni Malik can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Cawf ibni Malik laftiisu inuu nebiga ka maqlay in kale waa laisku haystaa. Qaala wuxuu yidhi ana aniga, qaala wuxuu yidhi nebigu maarata can inabiyi qaala ana wa imra'atu safcaau lkhadayn, aniga iyo waxaa meel isugu nimi gabadh oo maxaan ku dhaha safcaau lkhadayn, dhabanadeedu ay yeesheen safcaa diilimo. Dumarku inta badan maxaan ku dhahdaa dhabanka mararka qaarkood baa wax ka jeexjeexmaano, markay fitamiinsid iyo macdanaha qaar ku dhammaadaan haaray yeeshaan, haaro, haaraa la yidhahdaa wejiga dumarka. Gabar oo maaratay haaro wejiga ku leh ayaa nebiga maaratay lasoo kulantayoo imra'atan bay ahayd gabadhoo hee maaratay aamad, gabadhoo aamad, maxaan ku dhaha maaratay ka noqotay garoob, min zawjihaa, ninkeediioo ka dhintay baani nin dambe guursanoo iska garoobaysay, oo fa sabarat, waxay ku sabirtay inay iska haysato calaa waladihaa, oo maadaama ay wiilal dhashay. Inta badan gabdhuhu Markay wiil dhalaan, wiilka iyo ninka guriga imanaya iskuma san banaana, laakiin gabartu ninkii u yimaadaba adeer buu noqonaya. Waa wax maarata naxariis badan. Marka fa sabarat, waxay ku sabirtay, calaa waladiha, caruurteedii bay isaga sabirtay. Marka rasuulku wuxuu yidhi: anigii iyo gabadhaasi ka haatayni fi ljanna, sida labadaa farood oo kale, maadaama ay ninkii iyo shahwadeedii uga hijirootay inay caruurtaa koriso oo ay u xisaan samayso, anigii iyadu jannada saasaanu ku noqonayna buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Alla diinteennu qaalisana, waxaad ula timaada Ilahay dartii, Ilahay wuu ka abaalin. Baabun adabu lyatiimi, agoonka iyo aadaabtii loo yeelayey, akhlaaqdii. Xadahanaa Muslim qaala xadahanaa Shucba can Shumaysata Alcatakiy qaalat dukira baabun. Aadaankay dhegeysanayna insha Allah. Allahu akbar. Laa ilaha. بارك على محمد على رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة محمد المسيلة الفضيلة وآت محمد. Waayahay, waxaa inooga hadhay dhowr xadiis intii aynu gaari lahayn aan carabka yar fududay inta dhowrka daqiiqa inooga hadhay salaada. Waayahay, baabunka wuxuu baabu yahay adabulyatiimi, agoonta, agoonka aadaabtiisa in laga shaqeeyo. Xadasanaa Muslim qaala xadasanaa Shuba can Shubays Alkacti qaala dukira baabu adabulyatiimi, waxaa la xusay baabsan agoonka iyo sidii loo tarbiyeynayo. Cinda Caaishata, Caaisha agteeda arrintaa lagu xusay, radia allahu canha. Faqaalad waxay tihi: innii anigu la adribu lyatiima, agoonka waan garaacaabay tiri, hadduu edabdarro la yimaado, xataa yanbasida, ilaa uu dhulka iskoglo. Edabdarrada waan ka celiyaa, yani uma adkaysto. Marka agoonka in edabdarrada laga celiyaa diinta ayay ka mid tahay. Allah mustacaan. Xadiisku waa saxiix weye. Baabu fadlu man maata maartay, baabu fadlu man maata lahu walad, fadliga uu leeyahay qofka caruure ay u saqiirto oo u dhimato. Xadasanaa Ismaaciil qaala xadasanii Malik ibnu Anas can Ibni Shihaab, Maxamed Shihaabdiin soo hor weye, can Ibni Musayib, Maxamed ibn Musayib, maarata Saciid ibn Musayib, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qaala wuxuu ihi: laa yamuutu liaxadin min almuslimiina, muslimiinta u dhiman maayo, halaasatun, saddex caruur oo min alwaladi, oo fatamasahu naar, dabeedna naariba ma taabato, oo fatamasahu ay taabato annaaru naari, hadduu ay saddex u dhimato, ilaa taxilata alqasam, inuu dhaarta ka xaloolaba mooyaane. Taxilatu qasam waxa la dhahdaa muumin iyo gaalba Ilaahay wuxuu ku dhaartay in naarta la wada galo. Wa in minkum ilaa waariduuha, ma jiro mid kamid baa la yidhi naagta waa ku arooraysaa. Kaala calaa rabbika xatman, Ilaahay dhaar uu xukmiyey weeye, waa wada gelaysaa. Marka kii Ilaahay ka badbaadiyo, uma nunaji aladiina taqow, kaasi wuxuu naarta u gelaya taxilatu lqasam, inuu Ilaahay dhaartii ka xalaaloobo. Marka saddex caruuru ninkay u dhimatay naarta hadduu galo wuxuu u gelayaa uun waa dhaartii laga xalaaloobay, laakiin naari taaban mayso, Ilahay baa ka badbaadin. Uma nunaji aladiina taqow buu gelayaa. Waayahay, waynu garanay. Waayahay, Allahu mustacaan. Xadasanaa Camr ibn Xafs, Camr ibn Xafs ibn Qiyaas qaala xadasanaa abi can Dalq ibni Mucaawiya can Abi Zurca can Abi Hureyra ana imra'atan atat nabiya sala Allah alay slam bisabiyin, gabar baa nebi maaratay sabi ula timi. Faqaalat waxay tiri: udcu lahu, bari Ilaahay u ducee, faqad dafantu halaathan, saddex horaa iga dhintaye, kanisa maaratay kan iigu ducee.
Faqaala wuxuu ihi: ixtadarti baad samaysatay dayr maaratay, ixtadarta waxaad isku wareejisay hee bixidaarin, dayr baad isku wareejisay, shadiidin oo adag oo min annaari, naarta waxa kaa xiga. Saddexdaa aad aastay ee kuu saqiiray daraaddood waxaad iska dhistay, maxaan ku dhahdaa, maaratay derbi baad dhistay, derbi baad. Allahu mustacaan. Waa xadiisku waa saxiix weeye. Xadasanaa Ciyaashun qaala maaratay Cabdulcala qaala xadasanaa Saciid Aljurayriy maaratay can Khaalid ibn Alcabasiyi qaala: maata ibnun lii fawajadtu calayhi, waxaa iga geeriyooday wiil yar oon jeclaayo maaratay, fawajadtuhu calayhi wajdan shadiidan, aad baan ugu murugooday. Oo faqultu waxaan ku idhi: yaa Abaa Hurayra, maa samicta min nabiyillaahi, nabiga Ilaahay shay-an ma ka maqashayoo tasqaa aad nagu sabirsiiso anfusanaa can mawtaana, qofkaa naga dhintay waxaad nagaga sabirsiiso oo ajara ma noo sheegi kartaa, Abuu Hurayrow? Qaala wuxuu idhi: samictu waxaan maqlay min annabiyi, nebiga waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: siqaarukum, ilmaha muslimiinta ka dhimataa ama muuminka ka dhintaa, waa dacaamiisuljanna, waa midhaxareedaadka jannada. Biyaha sow ma jiro xayawaan yaryaroo midha xareeraad la ydhahyo biyaha dhex carara? Markas carruurta yaryare idinka geeriyootay waa midha xareeraadka jannada. Sida biyuhu midha xareeraad u leeyihiin bay jannada saa ugu dabaalanayaan. Allahu akbar. Xadiiskana sanadkiisu waa saxiix weeye. Xadasanaa Ciyaash qaala xadasanaa Cabdulacla qaala xadasanaa Maxamed Isxaaq qaala xadasanaa Maxamed bn Ibraahim Alxaaris can Maxamed ibn Lubeyd can Jaabir bni Cabdillahi qaala: samictu rasuul lahi sal ly slam yaquulu, rasuulka waxaan ka maqlay buu yidhi: man maata lahu halaatu min alwalad, qofkay saddex carruuri u dhintaan oo faxtasabahum ilaahay ku ajarba ku ajar dalba, dakhala aljanna, jannaduu galay. Qulnaa yaa rasuul Allah, waxaanu ku niri rasuulka ilaahayow, wa ithnaani labana? Qaala wathnaani laba. Qaala qultu lijaabir, wuxuu yidhi: wallaahi araa, waxaan u arkaa, low qultu waaxidan, haddaan dhihi lahaa qofkay mid quri ay maxaan ku dhaa u dhintana ka waran, laqaala nebigu inuu odhan lahaa. Qaala wa ana adunuhu, yani waa sidaan malaynaye inuu odhan lahaa laqaala, yani laqaala nacam, qofku mid u dhintaana jannada ayuu maaratay uga noqonayaa, yani maaratay jannada ayuu maaratay u noqonayaa, maaratay yani ila waxay ahayd maaratay dakhala aljanna, faxtasabhum dakhala aljanna, jannaduu ku gelaya. Laqaala wuxuu odhan lahaa jannaduu ku gelayaa. Wa ana adunuhu, saas baan malaynaya wallahi buuri. Xadasanaa Cali bni Cabdillahi qaala xadasanaa Xafsa ibnu Qiyaas qaala samictu Dalqa ibnu Mucaawiya wa huwa jaduhu weeye qaala samictu Abaa Zurca can Abi Hurayra ana imra'atan aatat nabiya sala allahu alay wasalam bisabiyin, gabadh baa ula timi nabiga sabi. Faqaala waxay tiri: udcu llaaha ii bari. Waa mukarar xadiisku. Udcu llaaha ii bari, faa'idu xadiisku leeyahy ama sanadka ama. Faqad dafantu halaasa, saddex hore aan aasaye. Faqaala wuxuu ihi: baad ka dhisatay bixidaarin shadiidin, derbi adag ayaad min annaari, naarta maarata ka dhisatay. Xadiiskuna waa saxiix weye. Xadasanaa Caliyu qaala Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi wa Abi Saalix Asamaani can Abi Hurayra rasuulillahi sala allahu alay wasalam, gabadh baa nabiga u timi. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, inii laa naqdiru calayka fii majlisika, annagu raggaa kula jooga inta badanoo ma awoodno inaan majliskaaga nimaadne, fawaacidnaa yowman, maalin noo ballan qaadna, atika fii aan kuu nimaadnoodna wacdido. Faqaala wuxu uhi: mawcidukunna, maalintiinu maaratay beytu fulaana, gabadha fulaan la yidhaahdo maaratay ama ninka fulaan la yidhahdo gurigiisa, beytu fulaan kaalaya. Fa jaa'ahunna, way yimaadeen dumarkii saxaabiyaadka ahaa, lidalika alwacd, wac ballantii bay u yimaadeenoo. Wa kaana fii ma xadathahunna, nebigu waxyaabuhu ku wacdiyey maalintaa waxaa ka mid a uu muxaadaraadka u sameeyey: maa minkuna imra'atun, ma jiro qof dumaroo yamuutu lahaa uu u dhimanayo halaathu min alwalad, saddex carruurteeda ka mid ay u siqiirayaan, oo fataxtasibahum, ku ajar dalbaysa, ilaa dakhalat iljanna, jannaday ku gashaa sababtooda. Faqaalat imra'atun, gabar baa waxay ku tiri: wa ithnaani, laba ka waran? Nebigu wuxuu: wa ithnaani, labana jannaday ku gelaysaa. Xadasanaa Xarma ibnu Xafs wa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa Cabdulwaahid qaala xadasanaa Cuthmaan ibnu Xakiim. Hal xadiis baa inooga dhiman quraha. Qaala xadaanii Camr ibnu Camr Alansaariy qaala xadaatnii Umu Sulaym, waa saxaabiyaddii Umu Sulaym bintu Milxaan, qaalad waxay tihi: kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebigaan agtiisa joogo. Faqaala wuxuu ihi: yaa Umu Sulaym, Umu Sulaymey, maa min muslimiina, ma jiro qof maaratay muslimiinta ka midoo yamuutu lahumaa uu dhimanayo. Maa min muslimiin iska dheh, yani laba muslim maxaa loo jeedaa? Nin iyo gabadh isqaba saa dheh. Maa min muslimeyni, ma jiro laba reer, laba dumaroo isqabo oo nin iyo gabadh isqabo oo muslinahoo yamuutu lahumaa uu dhimanayo halaathatu awlaadin, saddex ilmood, laba waalid oo saddex ilmood u saqiirayaan, ilaa adkhalahum Allahu, ilaahay wuxuu ku geliyaa aljannata, jannada ayuu ku geliyaa, bifadli raxmatihi, raxmadi Iyaahum ayuu iyaga ku geliyaa. Qultu waxaan ku uhi waithnaani. Umu Sulaym baa tidhi, laba ka warran rasuulka Ilaahayow? Qaala nabi wuxuu uhi waithnaani, labana way ku gelayaan. Xadasanaa Caliy qaala xadasanaa Muctamiru qaala qara'tu cala Alfudayl, waxaan ku akhriyey cala Alfudayl xadiiskan can Abi Xurays anigoo ka wariyey ana Xasana, Xasan Albasri, xadatahu inuu warramay biwaasid, iyagoo meesha Waasid la yidhahdo jooga inuu uga warramay, ana Sacsacata ibnu Mucaawiya, Sacsacata ibnu Mucaawiya xadatahu inuu uga sii warramay annahu laqiya Abaadar, inuu Abaadar la kulmay, waa saxaabigii jaliilkaa oo mutawashixan, yacni ku jeeni qaaran hee qirbatan, wuxuu xambaarsanaa yani qirba. Qirbadu waxa weya waa harag sibraar oo kale ahoo sibraarka nooca lagu shubto biyaha ayaa qirba la yidhahdaa ee weyn. Qaala wuxuu yihi maa laka, maxaa kuu sugnaaday, min alwaladi ya Abaadar? Abaadarow, intaad qirba xambaarsan tahay maxaad ilmo maaratay u xambaari wadayoo maxaa awlaadaadii ku dhacay? Qaala wuxuu ihi alaa uxadithuka, miyaanan kuu warramaynin? Qultu balaa, maya, ii warran baan ku idhi. Qaala samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu u dhimanayo lahu isaga halaatatun min awlaadi, saddex carruurtiisii ka mida, lam yabliqu maarata xintha, oo aan gaadhin heerkii ku dambaabi lahaayeen. Waa qaangaadh xinthigu mogta, waa maarata waa qaangaadhka. Ilaa haddii uu maaratay jiro kaa ay carruurtu u dhimatay saddex carruuri, adkhalahu llahu, ilahayaga wuxuu ku geliyaa aljannata, jannada. Muxuu ku geliyaa? Bifadli raxmatihi, raxmadiisa dheeraadkaabuu iyaahum iyaga ku geliyaa. Wamaa min rajulin, ma jiro nin oo actaqa xoreeya musliman, qof muslima, ilaa jacala Allahu caza wajal, ilaahay wuxuu ka yeelaa kulla cudwin, xubin kasta oo minhu ninkan wax xoreeyey ka mid ah, fikaakahu, ilaahay wuxuu kaga xoreeyaa likulli cudwin, xubin kastoo ninkii uu xoreeyey, minhu min annaari, naartu kaga xoreeya. Cajaa'ib! Qofka qof xoreeya afkaaga ilahay naartii afkiisa kaga xoreeya, farjigaaga farjigiisii, lugtiisa lugtiisii. Allahu mustacaan. Xadiiska u dambeeya baabkan: Xadaثana Cabdillahi bn Abi Laswad qaala xadaثana Zakariya ibnu Camaar Alansaari qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb can Anas ibni Malik can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu uhi man maata lahu halaathun, qofka saddex ay u dhintaan, lam yabluqu lxintha, aan gaadhin qaangaarkii, adkhalahu llahu, ilaahay wuxuu ku geliyaa iyaga maarata, adkhalahu llahu, ninkaa wuxuu ku geliyaa iyaahum iyaga daraaddood jannada, bifadli raxmatihi, raxmadiisa ballaadhkeeda, aljannata, jannaduu ku geliyaa. Allahu akbar. Halkaasaynu ku dayin. Wallahu aclam waaxkam. Kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Dhammaantiin sheergareeya, ha ka bixina idinkoon sheergarayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qof walba sheerka iskaga dhufo insha Allah.